Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdiga oo hogaaminayay ee maanta kasoo kici timay dhinaca xarunta dalka Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayaa isla maanta duhurkii soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa isla markiiba si toos ah ay u fuuleen markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Ingiriisku oo taagan dekedda Berbera. Markaasi oo markab xarbi, isla markaasina madaxweynaha iyo wafdigiisa ay dekedda ka sii raaceen markab yar oo kaloo isaguna nooca dagaalka ayaa ilaa iyo hadda waxa ay ku sugan yihiin markabkaasi ciidamada Ingiriiska oo la filayo madaxweynaha iyo wafdigiisu inay kula kulmaan saraakiil sarsare oo militari oo ka tirsan dalkaasi Ingiriiska. Ilaa iyo hadda lama shaacin madaxweynaha iyo saraakiil sarsare ee militari ee markabkaasi saaran waxa ay ka wada hadlayaan, hase yeeshee waxaa la filayaa inay ka wada hadli doonaan arrimaha la xidhiidha iskaashiga dhinaca ammaanka, dagaalanka burcadbadeeda. Amuurta xiisaha lahayd ayaa waxa ahayd markii madaxweynaha iyo wafdigiisu ay fuuleen markabka yar nooca dagaalka ayaa mar keliya madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa amnigooda la wareegay ciidamada Ingiriiska ee markabkaasi saarnaa, kuwaasi oo ku gaafureegay doonyo iyo laashash kuwa dagaalka oo ku gaafureegayay dekeda iyo agaarka markabkaasi dagaal ee ay leeyihiin ciidamada Ingiriisku. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen marwada koowaad ee dalka iyo xubno wasiire oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka duulista iyo hawada iyo xubno kale, iyo weliba agaasimaha telefishinka qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo xubno kale oo marti sharafa ayaa waxaa arrinta kale ay ahayd kadib markii markabkaasi uu madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu soo dhoweeyey baaq uu ugu dabaaldegayay madaxweynaha iyo wafdigiisa, kaasi kadib markii kabtanka markaasi wata uu kaga dhawaajiyey hoonka markabkaasi oo ahayd calaamad loogu dabaaldegayo wafdiga madaxweynaha. Wixii warare dheeraada waanu idin soo socodsiin doonaa. Inta ka horraysa waa aniga iyo Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo idinla sidaa iyo nabadgelyo. Daawadayaal, sida arkayseen, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigu hogaaminayay ayaa fulay markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Ingiriisku, kaasi oo la filayo in uu kula kulmo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Ingiriiska, gaar ahaan kuwa badda. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ilaa iyo hadda inkastoo la shaacin waxyaabaha laga wada hadli doono, hase yeeshee waxaa la filayaa inay ka wada hadli doonaan arrimaha dhinaca iskaashiga ammaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaasi Ingiriiska, la dagaalanka burcadbeedda iyo waxyaabo kale oo la mida. Cabdisalaan Xariir, Berbera.